Alxamdulilaah, marka hore Ilaahay baa mahad iskale, mahad idilkeenna Ilaahay bay u sugnaatay. Marka xigta waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta ee jecel mar walba in ay kheyrka ka qayb qaataan. Agabkan aad u jeedaan, mikrofoonadan iyo soolaradan, waxaa loo soo gaday ama loo soo dhiibay masaajidkii dhowaan aan idiin soo bandhigayna ee dhismihiisa uu ka socday xerada Ifo 2 ama Ifo 2. Masaajidkii waa la bogay, balse waxaa inaga dhinaa ayay ahaayeen mikrofoonadan iyo gogashii. Mikrofoonadii waan helnay, alxamdulilah. Walaalo Soomaaliyeed ee muxsiniin ee kheyrka jecel mar walbo ayaa inagala qayb qaatay ee mikrofoonadaasi noo soo dhiibay. Walaalayaal, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha idinka siiyo. Meeshaa ka soo bixiseenna wax kheyr qabo Ilaahay ha idin geliyo. Sadaqadan waxaa la dhahaa sadaqatu jaariya. Sadaqadan camal waa sadaqa aan kaa dhammaanaynin. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin masaajidka sida wanaagsan ee aad ugu soo qayb qaadateen ama aad u soo qurxiseen oo agabkii mikrofoonadii iyo soolaradii iyo dabkii lagu xiri lahay ee aad u soo dhiibteen. Gurigii Alle ayaa nuuriseene, qabrigiina Ilaahay aa nuuriyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin intii walaalo ee muxsiniin ah ee masaajidkan ka qayb qaadatay, maanta mikrofoonadan iyo soolaradan usoo dhiibtay ee masaajidkii Alle ama gurigii Alle nuurisay. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay qabrigiina ha nuuriyo ayaan idin leenahay. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalahan Soomaaliyeed waxay sheegteen in ay muraad leeyihiin. Muraadkiina Ilaahay ha idin sahlo, Ilaahay ayaa idin sahlayaa oo guriga Ilaahay baad dhisteene ee nuuriseene, idinkana muraadkiina Ilaahay baa nuurinayaa insha Allah. Walaalayaal, waxaa inaga dhiman oo keliya ayaa ah masaajidkan gogashii lagu tukan lahay. Waxa ugu wanaagsan ee meel lagu bixiyana waa guriga Ilaahay. Gogashaas rooga ah qof walba oo muslim ah ku tukani doono ajirkiisa ayaa leedahay. Sadaqo waa sadaqatu jaariya. Sadaqadan camal ma dhammaato. Marka waxaan rabnaa walaalayaal qof noo ballan qaado ee roogaasi in uu noo gado ama nala gado roogaasi ee la dhigi lahay masaajidka. Qof walba oo muuqaalkan sheegareeyana sii faafiyana, waxaa leenahay ajar iyo xasanaad Ilaaha ka siiyo. Walaalayaal, mar walbo kheyrka nagala qayb qaata.